Cadow bay leedahay. Cadowgan labaad oo iga daa ee COVID gaabta hadda timid, laakiin hal cadow bay leedahay, waa Etoobiya. Waa ognahay, qof kasta Soomaaliya ogyahay, Itoobiyana Soomaaliya oo dhan liqday rabtaa. Cadowgii labaadna oo uu leeyahay baddii Soomaaliyeed anaa waardiyeynaya oo uu dhiilkaa ku qaatay. Marka hadalka waxaan kaga baxayaa, jiro maabkan waa jiraa, maabka Itoobiyana baaritaan ku samey, Google tag. Waxaan jeclaa inaa baaritaanka noocaas halkaa inaa aan ka bilowno oo halkaa aan ka wada sheekeysano, aan ka wada hadalno oo aan iska dayno qofka Soomaaliga ee Hargeysa jooga oo baahan ama kan Soomaaliga Boosaaso jooga oo asaguna baahan. Soomaalida xilligan joogta hadda, siduu sheegay Maahir, waa mid lacag raba, mid hadli karin oo baqaya iyo mid la dilay wey. Waa intaas. Soomaalida macnaa meel kale ugu tarmeyno. Kana hadli kara waxa weeye qurbuhu joogaa, uu soo cararo, waa annagoo kale. Marka waxa weeye inaa intaa isqabadsiinaan jecla, intaas kaga baxaya. Wixii dheeraya ku dar kartaan ku daran. Waa mahadsantihiin, thank you.
Walaalo, mayka ii dhiiba, ani waaba idinka deganayaa. Maanta oo dhan waxaa dhegeysanaya wax oo nonsense ahe. Somaliland, congratulations. Ilaahay ha idinku garab galo dhulkiina. Qofkaad doontiin la saaxiiba. You deserve it. Congratulations. Ilaahay ha idinku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala cadowgan ha idinka qabto. Yuhuudda dhulka Xarameynka ah oo Makii Madiine ku yaala xataa dadka haayo ayagaa lama caamulaan kowdhe, ayagana wax ka qoraan, ayagana wax ka qaadan, yaa lagugu cabsiynin markii la rabo kowdhe. Jordanka aa maqlay sidoo Qurayshta degan ya misilka Iiraan ay kusoo tuurayeen markay rabeen inay la dagaalaan, maaragtay, dadkii qabanayeen yihiin Egypt ku dar. Okay, Soomaali bas le xuux yaa looga dhigin, ma fahamtay? Ya markii adiga ee dan kuugu jirin, ma aragtay, oo qof kale dan ugu jirto, markaasaa soo boodiyeen, waxaa dhahdeen alla ba'ayee, alla hoogayee, aniga saawanaan ahay. Listen, markaa Soomaalinimo ka wada hadlaysid, maxaa Soomaalinimada idiin diiday markii wiilasha macawisleyda ay la dagaalamayeen dadka indhadubka Soomaaliye, Soomaaliya nahaye, dhulkeeni waa la baabiyey, wiilasheeni waa la baabiyey, burcadana soo gashay, kaale ay gacmaha isqabsana iska celini, waxaa u dhihi weyseen? You guys are all fucking hypocrite, okay? Hypocrite nimadiinana way soo caddahay kowdhe. Tan labaada ku soo hartay, Somaliland 100 sanay ku dhehaysa ictiraafa ahay. Waagaa dhashtay ilaa hadda waxaa maqlaa Somaliland ictiraafay raadinaysaa, okay? And I'm an old middle age woman, alright? Waagaa dhashtay qaxi ilaa hadda waxaa maqlaa Soomaaliya Somaliland ictiraafay raadinaysaa. I'm not Somalilander. I'm not way near Somalilander. If you guys think I'm Somalilander, wallahi ma ihi. Xataa dhul dadkayga ma degaan dhulkaas kodhe. Laakini waxa ani ka gubtaa the hypocrisy oo marna waxaa la dhahaa Soomaali aan ahay, marna Soomaali manihin, ama Soomaalinimada iyo kulaalnimada aa hadda dareemaysid mar walba uu dhib Soomaali ka dhaco ha idinka karkaas ha idin keeno, ama haddaysan ahaynna hypocrisyga iska dhaafa, okay? Taas waa midaan leeyahay. Tan labaada kusoo hartay, tan labaad walaalo, Soomaaliya waxaa joogo dad kaleeto waxaa joogo military oo Afrikana joogo, military waxaa joogo cadaan, xero dhan oo la dhaho Xalane ee ku fadhiyaan CIA dii, NSA gii, Mossaadka kalis alla calan kale aragteene, kulligood Xamar ay fadhiyaan, okay? Xero dhan oo xiran, xataa qof Soomaali soo geli karin, jurisdiction xataa kuma haysateed, okay? And you're telling me Soomaali dad cadow soo gal, shisheeye soo gal. Shisheeye weligiisuu joogay Soomaaliya, it never left, weligiis yaliisuu joogay. So marka hypocrisy again waa taasaa. Tan saddexaad oo ku saartay, haddee maanta Somaliland ictiraaf ay hesho, Ilaahay ha siiye, please, aniga anoo reer Puntland ah, ictiraaf i siiya, anigana waa raba dhulkaygana goostay, ma fahamtay? Qofkii nacaayana ha naco, qofkii hater noqonayana ha hate gareeyo. I don't give a fuck. Ani I'm the one who asaasay Puntland first and I don't care. Soomaalida kale Ilaahay wixiina idinku sugo, Ilaahay wixiina idin sameeyo. Dhulkiina uma soo socdi. Anaa dhulkayga dhistay, anaa wadadeeda dhistay, anaa ciidamadeeda daaweysto, anaa dadkayga wax siisto. I do not care Soomaali kale. I do not care anybody else but myself. Qabiilista ugu wac, waxaa doonta ugu wac, I don't care. Qofkii dhulkaas degan oo Puntland isku waco aan isku dhignahe, qof kaleeto wuxuu iga heshisheeye. Soomaalida Somaliland derisaan ahe, wadamo deris waaye, baasabooro aan isku kala qaadano, ilmaheena waxbarasho aan isku kala bixisano. I'm fine with that. Haddaad adduunka qof
Meeshii ma daycare bay noqotay? Daycare miyay noqotay? Sankaloor ku taalla qolkayga.
Let me finish, walaalo. Let me finish. Let me finish. Maanta dhulka kaaga jiray, raali ahaw ya.
Ladies and gentlemen.
Waa idinka degayaan.
Ah, haye.
Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, walaalo. The fact that ma aragtay and hypocrisy, markii la rabana shaatiga Soomaaliga ha laguu soo xirto, markii oo shaatiga Soomaaliga aa raadinaysidna ha lagaa siibo, sheekadaas ma soconayso. Dee waa la iskaga daba imaaday. Muudaan idin galayaa. I'm not gonna
Haye.
Can I say something?
Haye, waa mahadsan tahay.
Can I say something?
Qolkii daycare buu noqday, qolkii waa weeraray.
Chiro, Chiro,
Islaan fadhida legdin la fududaa maqli jiray. Sii daaya.
Chiro.
Ah, kaasi sii daa, sheekh, sii daa, ku salaamaya. Sii daa, ku soco.
Hadda, ladies and gentlemen, Qof maangaaba haddaad rabtaan inaad aragtaan hoosta fadhiya. Anyway,
Walahi ceenin, aniga kuma ceenin studio. Way ceenaysaa aniga. Kuma ceenin.
Kor isku soo qaad, walaal, kor isku soo qaad.
Maya.
Inaadeer iska galda.
Ani ka hadlay.
Xogaa baa
Abo, fikirkayga ka way ceena aniga ninkan.
Meel meel
Maya dee Rumi, adba waxaa dadka iga horreeyay
You know
Jiro jiro Cabdi, please
waxay ku hadlayeen
you know nothing.
ka qaba ninkan. Adaa
Walaale ninkan, walaale, maxaa kaa qabta? Maxaa kaa qabtaa? Waa ninkaa tiri ictiraafe, isagaa kula yaabaybe.
You know nothing, brother.
Yaba ani ma ceenin. I don't care wuxuu yahay, laakiin ima ceenin. Waa ii ceena aniga. Ani qof personal attack ma sameyn walaalo.
Ninka ninkan waa kaa ku tiri ictiraaf, walaalow, ictiraaf kaa ku tiri wey kula yaabaya.
You know nothing de Sababtaan kuu leeyahay hadal.
Who I don't give a fuck who he is, but like ani ma ceenin qof bini'aadan.
Okay, waay haye.
Absolutely.
You know khalad qof
That's what I'm talking about.
Maya, adiga kuma caayina, wuxuu ka wadaa qof caqli yar hoos buu fadhiyaa minis.
bini'aadan No, because listen, no, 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 no.
Adiga maaha.
Abo, we're not dumb, okay?
Anyway.
We're not dumb, okay? Qofka bini'aadamka ani opinionkayga fiiri, aniga waa kaa fikrad duwanaan karaa.
Ay, sorry, sorry sister. Ay.
Mogtahay?
Ay, markuu markuu
Waxa adiga aaminsantay inaa aaminsanaado qasab maaha. Waa ku dhegeysan karaa, wixii fiican waa kaa qaadan karaa, wixii xunna waa dhaafi karaa. Adigana same thing, wixii fiican waa iga qaadan kartaa, wixii xunna waa dhaafi kartaa. Laakiin dad
Wax macno laba nooma sheegin, waxaan kaa qaadana.
Fiiri, haddaa kuu sheegin, you can just leave it. Disagree to agree is called dialogue and debate.
Okay.
Do you understand that?
Anyway baaba raaciiba.
Maya, intellectual
Ay ay
Okay, waay.
sheeganaysa, but you can't even fathom what I'm saying.
Ay ay
ay Ay.
Hay ceeni muda kaa galay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Wax yar, wax yar. Anaa ku xaal siiyey Rumiyey. Ee fiiri, horta Soomaalida waa salaamaya. Rumiyey, anigu walaalka, anigu qofaan horta dhegeystaa tahay, qofaan ixtiraamana waa tahay, waayahana uma ku arkinba, laakiin fiiri walaale, markaa adiga mayga sugaysay waa ku mahadsan tahay. Caaw dhan baa sugaysay, in badan baa sugaysay, dad badan oo kaa dambeeya qaatay xataa. Waxaa haysatay dulqaad badan, waa dhegeysatay. Markaad maygaa waxaad ku bilowday caawa dhan waxaad ka hadlayseen wax micnale ma ahayn baa tiri, adiga oo u socda fikirkaaga adiga aa qabtid inaad saxdid. That's why adiga aa markii hore dadka u jaa'ifaysay oo lagu dhahayaa qof caqli yar hoos buu fadhiyaa. That's why adiga waa fahansanahay anigu in adiga lagula jeedo.
Maya, ani qof ma ceeninto.
Laakiin really, listen, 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 listen.
Waxaa dhahay aniga hadalkiina ma rabo.
Maya, anigu waa ka xumaa in lagu soo qaado. Ani difaacaagaan ahaa, gabar kastoo Soomaaliyana waa difaacaya.
I difaacin, I don't need difaac walaalo.
Maya, ika de ra'yigaagana
I just move on. Just qof kale sii microphone-ka aad dhegeystay. I don't need difaac.
fiiri De inka de waaya galda muud muud gal kuwa difaacaya muud galda inaad Inaad dawaaya muud gal.
That's the thing. Meeshan waxaa u imaanaya debate iyo dialogue. Qof walbana they can disagree.
Fiiri, markaa rabtid adiga in lagu ixtiraamo fikirkaaga oo wax lagaa sheegay kuwa hore, waa inaad ixtiraamtaa. You have to accept aniga fikirkayga, jiir fikirkiisa waa inaadan dhihin qashin bay ahaayeen, wax loo baahnaa maaha, waa inaadan dhihin. Taa horta halkaasaan uga harayaa. Abayar, waan ku ixtiraamayaa, respecta ku haya. Waxaan rabaa inaan wax yar baan rabaa inaan Soomaalida u sheego horta. Fiiri, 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 Soomaali deegaamadeeda haddii la yidhaahdo difaaca ay Ruumi ku jirto, horta anu ku jiraa. Waxa ay Ruumi rabto baan rabaa. Waa markii laga hadlayo locally laga hadlayo, as a nation markii loo hadlayo, laakiin waxaa la rabaa caqliga wax yar inuu ballaarto. Caqliga Maraykan uu Venezuela u weerarayo, innaga hankaas uu u weerarayo, ay reer Bani Israa'iil dhulkeenu qaraxa u imaanayaan, ee Etoobiya dhulkeenu u rabto, hankaasoo kale waa inuu ina ku jiraa. Ruushku Crimea uu qaatay 14kii, haddana uu rabo half Ukraine inuu qaato, hankaas waa inuu ina ku jiraa. Waa inaan gurigayga ka baxo oo wax ku darsado. It's not inaan cabbagekayga aniga gurigayga qayb ka mida iyo hoos galbeedkayga iyo beertayda inaan dhaho I don't give a shit inaan dhaho, ma garan karo maanka ay tahay aniga. Horta taa mid baan dhihi lahaa. Soomaalidu waxaa la rabaa wake up inay samayso, inaad wax rabtid adiga iyo deegaankaaguba han yeelataan. Waxay ku xiran tahay hankaaga korina u qaadid. Anigoo Ilig Shabeele maanta haddaan rabo inaan dad wax la qaybsado, I have to people. Ilaahay baaba subxaana watacaala wuxuu yiri, waxaa la yiri qofkii Ilaahay rabo inuu hanti siiyo dadkeedu siiyaa baa la yiri, dadkeedu siiyaa baa la yiri. Ma aragna maanta adduunyada the small countries ka jira waxa ay ku fakarayaanna, adduunku ku fakarayaana maanta maxaa weeye? Waxaa lagu fakarayaa population intaas ka yar, dhul intaas ka yar, dowlad ma noqon karo. Soo akhrista googlaha baara. Venezuela maanta fiiri, 916,000 oo kilomitr wey dhulkeedu oo laba jibaaran, 220,000 oo ciidan ay leedahay. Difaaca cirka waxay haysataa S3 4 iyo S-300 iyo S-400 iyo kii Russia haysataa. Saasaa looga soo dhex qaadanaya. Horta wake up, Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idinku baxiyo oo uga baxo dadku cadowga Shabaab bay hadda u arkaan. Waa cadow, waa sax, laakiin mid ka daran baa jira. Waa kuma? Turkigaa ka daran. Waa idiin caddayn doonaa. Turkigaa ka daran, Imaaraada ka daran, Koofiyad Gaduud baa ka daran, Yurub baa ka daran, Maraykan baa ka daran. Midba midka kale waa kasi daran yahay. Caddayn baa idin sheegaya. Hadda Soomaaliya cirbadda sunta ah oo lagu durayo waxaa ka mida, oo lagu duray waxaa ka mida waa cirbad Turki ah iyo cirbad Imaaraati ah. Caddaynna waa idin sheegaya. Turkigu waa wadan gacantiisa asaga wax lagu cunayo. Maalin asagoo Soomaaliya dhexdhexaadin dimuqraadiyad, dowladnimo Soomaaliya dhexdeeda ka hadlaya maalin ma aragteen? Bal waxaan aragnay maalintii madaxweynuhu yiraahdo wax sameeyba inuu Turkiga ugu yeerayo. Maalintii uu Etoobiya dhiilka la gelayey oo aabi Madaxweyne Xasan Sheekh Turkiga kula saxeexanaya heshiiska, 35,400 oo tiknikaa wataad xuduudda Soomaaliya soo galay. Fiiri, maalin Turkigu ma yiri dimuqraadiyeynta dowlad maamul goboleedyada ku raacsan baan ka shaqaynaya? Maalin ma yiri dowlad goboleedyada is haystaan baan ka dhex shaqaynaya?
Waxaan ku weydiinaya, Kaasin, hadda ma kula tahay?
Idinkaad intaasaan Dhamaynaya inaad daro waa ka baxayaaba. Maalin ma yiri Imaaraat Axmed Madoobe kasoo bilow Jubbaland waa fran, weliba wuu quudiya. Xamar dowladeennu waxay u saxiixday qof Imaaraati ah. Dowladda Imaaraat hadday dembi ku gasho, wallaahi inaan been idiin sheegin, bilaahi tallaa.
Waa run wey, waa xaqiiq.
Dowladda Soomaaliya u saxiixday qof dowladda Imaaraat qof ka socda hadduu dembi Soomaaliya ku galo inaan loo maxkamadayn karin lana xiri karin oo bilaahi tallaahi best friends buuna leeyahay. Madaxweyneheenuna 20 jeer buu tegey.
Anaa kuu qiraya taa.
Puntland gacanta ku hayaa wuu quudiya, Somaliland gacanta ku hayaa wuu quudiya. Mid mid la hadli karana male.
Jubbaland wuu ku hayaa.
Mid kastuu ku hayaa.
Okay.
Ha fiirinina marka cadowga dhexdeena oo reer hebela iyo maamulka ugu dhow Ha fiirinina.
Okay waay sheekha waa ku dhibaya. Okay waay. Okay waay.
Wake up, Soomaaliya, that's a fact.
Su-aashan Okay waay, su-aashan iga jawaaba. Sacuudiga hadda qabaqaabinaya inuu iskugu yeedho qabaabilayaasha maamul goboleedyada oo dhan, isaga oo weliba lacag ku bixinaya, lagana dagaalamaya odagan yare xune Imaaraatiga ee Yuhuudda la shaqeeya. Kula tahay inay u hoggaansamayaan? Weliba Sacuudigu kharashna uu daba wadaa, weliba kharashna wuu ku bixinayaa, maalgashi buu ku bixinayaa, wuxuu ku bixinayaa dekedaha oo dhan inuu dhiso, inuu lacag ku fangareeyo, inta qabqalana madaxooda lacag duldhigo, isagoo si wanaagsan ula hadlaya oo doonaya weliba badahaas in aanan cidi ka soo agdhowaan. Turkiguna uu dabada ka riixayo. Turkiga ha dhihin way xun yihiin. Turkiga anu waxaan aaminsanahay waa kuwa keliya ee waxaan u hagaajinaya. Waa run inama heshiisin, waa run cid iskuma yeedhin, waa run markuu macaawimo bixinayo Xamar uu mugeeyaa, waxaasoo dhan waa loogyahay, isagoo u qayqaybin kara oo ku bixbixin kara maamul goboleedyada oo dhan, haddana hal meeluu wax ku bixiyaa. Waayo nimanka Turkigu waa nimanka keliya innagoo dhulka naalla aanoo soo gurmuday.
Inaadan intaasaa kaa dhexgelaya, waa ka dhacaya. Inaadan waxba kuma bixiyo airboorka iyo dekeda magaalada Muqdisho wixii ka soo baxa. Fiiri, hanti dhowrka qaranka Soomaaliya ma xisaabiyo waxa uu ku bixiya. Halkaanuu ka helaa, macdanteenu gurtaa, 300 kilomitir baa u xiran, badeenniibuu gurtay oo macdantii ka gurtay, shidaal buu baaraya baa lagu leeyahay. Inaadeer waxba kuma bixiyee, wuu gurtaa, dadna wuu u guraa. That's it. Waxaana kuu sheegayaa inaadeer anigu waxaa aaminsanahay Sacuudigu Soomaaliya inuusan janno ugu wadin iyo har. Inaadeer waxaa aaminsanahay waa Imaaraad fashilantay.
Jirow, dadka waa Dadka dadka waa
Turki fashilmay. Ii kaadide, Turki fashilmay, Imaaraad fashilmay, gacantii hore wax lagu cuni jiray baa Maxamed bin Salmaan bedelaya. Saasaan anigu aaminsanahay. Waa islaamada ka dhacaya anigu.
Okay, waa mahadsantahay Sheekh Sida.
Jirow, wax qur-aanna saara ma la heli karaa? Wax oo sheeqii qur-aan noo akhriya ma la heli karaa? Waa waalane walaahi.
Waa nala saaraya qur-aanka insha Allah.
Jiro ma qaataa?
Wallahi wax qur-aanna
Hadal
Ah, sida sida sida.
saara. Aw sheeqyadii dhan way wada dhuunteen. Maxaa ku dhacay? Aw sheeqyadii waaweynaa, sheeqyadii waaweynaa Soomaalida aaw, intay ka
Su-aasha jawaabteeda.
Qoran Qoran
baxeen? Qaar waa la xiray.
Qoran aan u dhiibno sheekhiyada iyo waxa waa usoo laabananaa.
ha yar hadashay.
Qoran aan u dhiibno. Waa quraan waa nala saaraya, waxba nagama khaldanaya, waa balaaya nagu dhex jirtay. Qoranay soo dhowow.
Waana salaama Jiro iyo dhammaan inta kale.
Waan kaa qaadnay.
Su-aashii aada horta imikana weydiineysay haddaan usoo noqdo dhinaca Sacuudiga, hadday noqoto horta Sacuudiga waxa waa run Imaaraad uu kasoo horjeedaa, Imaaraad iyo way isla socdaana in Israel, laakiin ogow Maraykan Sacuudiga wuu u baahan yahay, kamana maarmo. Marka dhinaca waxa.